Waa Maxamuud Guuleed ninka waa suldaanka weeyaan, guud weeyaan, ama suldaanka labaad ee Habar Jeclo dadka laha weeyaan. Hadeer waxaanu sheegaya waa dhab. Dadka burcadaahi geed geed gaaban waxay u fuulayaan inay mashaariic dagaala dalkan ay geliyaan.
Iminka soo ma ogid, Mari Caddow, qoladii Habar Jeclo iyo qoladii Dhulbaanta waa isfahmeen. Halkaa iyaynaan isu soo dhaafin, saasay isu daawanayaan.
Oo ma waxbaa la isku hayaaba?
Si dhibaata ay u dhacdo, ciidankii Somaliland iyo ciidanka Habar Jeclo 30 miles bay ka horeeyaan ciidanka Somaliland ee balada ceebta joogta. Shicibkii baa ka horeeya oo cadowgii iyagu ay gacanta ku sameeyeen dhinaceedii ka xiga. Markaas oo halkaa markii dee cid u gurman weyday ee xoolahoodii ee ay ku soo daayeen iyagu, maxaa lahahdaa, missionaries ayay waxay sameeyeen. Waa kuwii ishubeeyey, waa kuwii bari dhawootana, waa tii layidhi hubka soo xareeya, waa kuwii ku yidhi hooyadiin wasam annagaa maalinta ma nagu tiraadaan ma haysano amar, uma haysano iyadoo dadkayga la laynayo oo intay dad kusoo daysaan amar uma haysanadaas waa maxay? Yacni dee raggan meesha jooga iyagaa soo dirtay ee meesha maraya in la laayo ma doonayaan. Because of that reason ciidan ma haysano, amar dambena ma odhanaysaan, ga'daana iskaga qori mayno, qorigan anigu iibsadeen anaa gacanta ku haysanaya bay yidhahdeen. Haddii cidii soo doontana waa iskaga celinaya, ana cid ku doonan maayo. Maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu sameeyey? Waa tii la xidhxidhay. Imika right now, markii Habar Jecladii ay wax fahantay ee ogaatay halkay xabaddu kaga socoto, waxaa haddana la keenay ciidan missionarigiis, maxaa leedahay, ay ina koore iyo qoladan wateen qayb ka mid a ayaa la yidhi waa ciidan cusub oo waxay iska soo dhiibeen qolada SC o dalkay difaacayaan. Waxaa la dhigay ciidankii Somaliland iyo ciidankii Habar Jeclo. Means ciidanka Habar Jeclo haddii qolada Habar Dhulbaanta xabad ku dhuftaan, qoladana say u dhabarjabiyaan. Qoladii Habar Jeclaa ogaatay 24 hours haddaa ku qaadi weydaan bayna ciidanka halkaa dhigteen. Ballan waxaanu qaadaynaa inaanaan Dhulbaanta la dagaalamo, inaanu iyaga la dagaalano.
Way jirtay.
Qoladii Sanaagna waxaa la dhigay ciidankii Somaliland ee joogay halkaa, waa la qaaday, waxaa la geeyey Garadag baa la geeyey. Halkaana waxaa lasoo dhigay ciidankii mishinariga ahaa ee maxaa la Muuse hoos imanayay ee Dhulbahantiya Warsangeli ee ay lahaayeen in maxaa la yahdaa wuxuu kasoo goostay Dhulbahantu kasoo goostay. Waa been. Dhulbahantana uma shaqeeyaan, cid kale uma shaqeeyaan, calooshooda u shaqeeyaan. Halka waxaa la dhigay airportka shalay toole, waana ciidanka dee wax ku dhexlaynaya magaalada shalay toole, habeen hore wax iyadoo indhahoogu shan yihiin bay sii daayeen saddex gaari oo hubaysan oo ciidankaa ka mid ah. Markaasaa waxay yidhahdeen in saddex gaari baa naga baxsaday magaalada, waa bando, cidda baawarka haysataa waa iyaga, boqolaal kun oo nin bay ku joogaan, hubkii bay haystaan, seebaa uga baxsan karaan? Iyagaa sii daayey. Maalin dhowna waxaad maqli doontaa iyadoo dhexdaa lagu laayo qolo Dhubaantaa oo dhexda lagu laayo qolo Isaaqa. Dabeetana waxaa la doonaya in dagaalkii lasoo cusboonaysiiyo oo qolada Dhulbaanta shakiyaan, qoladan Isaaqna shakiyaan, deetana xabadun laysku bilaabo. Soo ma arkaysid? Halkaa iyadana dagaal labaad weeyaan. Waa inay labada dhinacba haddii kuwaas lala soo galo, kuwaas waa iska celiyaan Dhulbaantu, haddii kuwan Isaaq lala soo galo waa inay iska celiyaan. Laakiin raggaas cid uma shaqeeyana, Muuse Biixi iyo inta la halmaasha ayay u shaqeeyaan. Waxaanay ka tageen Ceerigaabo la socda.
Horta geed dheer iyo geed gaaba waxay u fuulayaan dalkan inay gubaan bay u fuulayaan si kursigan ay usii fadhiyaan. Waxaa laygu dhaartay, been ma sheegaye, inaan qofkan dalka madaxweynaha ka ah iyadoo halka xabad lagaga dhufto mooyaane meeshan aanu dhaafin. Wallahi agaasimayaal baa ii sheegay dalkan Somaliland waxaa la yidhaho, dad agaasimayaal kaa baa ii sheegay oo madax kaa ayaa ii sheegay beri aad meeshaa booqasho ku tegey meesha iyada ah oo laakiin ummadda aan la yaabayba in eedankaasi maan tegin dhowr iyo toban sano meesha, 19 sano malaa waqti ku dhow, 21kii baan tegey. Deetan waxaan ku uri dad meesha aan kula kulmay, wareedhaha warqaabka dalku u socdaa waa noocma? Wax badan midkaas ii sheegeen. Meel ku dheeraan maalin wax ka cunayay, qof xaggaa hore wax ku googoynaya baa waxa uu yidhi, waa 22kii markan weliba oo mar dambaan ku noqday dalka, laba jeer baan tegey. Waliba ninkanu dalkii uu waawaalay ayuu yidhi ninkaa odayga ahay wax googoynayay. Deetana mid maqalka hayo lacagtii waxa urinaya baa wuxuu yidhi in walba liintaad ku ciyaaraysaa wax noocaas. Deetana intan waraaqiis mariyay baan ku yidhi, tishuugi ka qaatay, wareedha qofkan meesha haystow, meeshii Hargeysa miyaa la bedelay? Miyaa ninkan xaq aanu lahayn inuu ka hadlo ra'yigiisa? Mid kale qofkan dalka haystaa inuu dalka baabiiyey ma qofbaa maxay tay caada ka saaray? Deetana qofkii meesha baqalka ayaa saa eego, dadkan waad kala duwanta marka meelaha aad ka tagtid. Tan wuxuu sheegay war malaa qofkan waa malaa waa nabad sugid ba isaga laftigiisu. Horta isagii baa aamusay oo baqayba. Calaykum salaam, soo dhawow. Isagaa boqo aamusayba. Horta meesha waa meesha noocaasee dadkii la bahsay. Wallahi been ii sheegi maayo, bilaahi tallah waa ka baxay, waxaan fadhiistay meel.
Telefoonadeenii xataa waa la wada dhegaysanayaa iminka. Qofku markuu tago wadankii juuq ma odhan karo.
Meel baan fadhiistay maqaaxi horteeda, qof xabashii, gabadh xabashiyadii ay Munaawatad waxa la yidhahdaa ama bun ay ku duba ku karinayso shaah iyo wax noocaas, waxa bunka la la cabo. Deetna kabahan ka yar barashaday meesha, koob bunana waan ka cabay. Niman baa meesha fadhiyay dhalinyaro ah. Dhalinyaradii baa mid meesha ka mid ah yidhi, "Niyow tolo bas yaa iga bixiya," wax noocaasa. Deetna waxaan ku yidhi, "Xagee baad ku socotaa?" Deetna wuxuu yidhi, "Waxaan ku socdaa, wallaahi been ma sheegaya, bilaahi tallaahi, waxaan ku socdaa," buu igu yidhi, "xarunta guud ee ciidanka qaranka, maxaa la yidhahaa, Birjeex, wax nooca awal." Muxuu igu yidhi? Ha, taliska guud buu igu yidhi ayaan ku socdaa ee waxaan u baahanahay waxaan bas ku raaco.
Haye.
Deetna waxaan ku yidhi, "Anaa kaa bixinaye, waxaad bas ku raacay sidee, iska fadhi." Deetna wuxuu yidhi, "Aamineen waad mahadsantay." Cabaar baad ninkii meesha la, wallahi been ka sheegi maayo, bilaahi tallaahi, saddex afar qof baa meeshaas soo maray oo nooc kale ah. Wuxuu igu yidhi, "Kaas waa basaas, waa ninkii ciidanka qaranka ahaa ee meesha fadhiye." Aan ku yidhi, "Nooliga kaasii bixinaya, kaa kale halkaa sii socda, kaasuna waa dadka been masheegaha ah. Hey, kaa kalena waa been masheega ee silaali." Inta waa qosla, waxaan ku yidhi, "Wawaane waa dalkii goormaa sidan laga dhigay? Waxaasaa meesha dhex maraya, waxaa noocaas dee xukuumadda u shaqeeya." Wallaahi baan wax kale ugu bilaahi tallaahi waan iga dhaartee. Waa Soomaaliya halkay marayso markaa ee marxalkaas halkaynu marayna baan ka hadlaya. In waan ka dhaqaaqay meeshii, qofkii waxaan u diray 50,000 baan u diray
Yaa kugu wadan walaa.
Wallahna ayaan u diray ninkii odayga ahaa. Wuxuu igu yiri, "Waxaan ku qoranahay caawa habal buudgal caawa
Waxay dadka waalan waa damuud ku soo gala ku soceedu. Haye.
Ninka odayga ah, Ilaahay haddii uu dee caafimaad qabana, Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Ninka ciidanka qaranka ayaa warramaya, nin yaroo dhalinyaraa buu ahaa. "Caawa ku qoran waan baxayaa," buu igu yiri, "jidda horaan tegayaa," buu igu yiri. "Maridaad ahay," buu igu yiri, "mise darawal?" Wax noocaas labadaa mid buu ii sheegay, ma garanayo. "Mee darawal baan ahay," buu igu yiri, aan u malaynaya. Markaas soo dhaawacmay buu yiri, dhaawaciisa wallahi adi ka weydiisay, xabad berigaa kusoo dhacday hore, iminkana tiidda hore ku qoranay, weliba front line ayaan tegayaa buu igu yiri. Caawa waan ku qoranahay, iminkana bal nooligaa aad siisay baan ku tegayaa buu igu yiri. Meesha maxay taliska gudaha caawa laga qaadaya. Dee beenna maaha, ninkaa ii warramaya, wallahi bilo talaahi been aan sheegayni.
Haye.
Waa ka tegey, meel baan shaah ka cabay, maqaaxiya, koob shaah ka cabo.
Miskiin.
Deetana mashruuca dagaalkii waxaasaa laga sheekay. January bay ahayd markii dagaalku bilaabmay bay ahayd, oo bahalku December 26-keedu bilaabmay moogta mudaharaadadii waxaas. Januaryna waa kii dee waxaanu ay sii socdeen. Adna dalka January dhamaadkeedii baan kasoo laabtay. Deetana maqaaxada shaah ka cabay, islaam baa shaaha iibinaysay. Waxaan ku iri deetana dadkii meesha fadhiyey, "Wareere, meeshan dagaal ka socdaa waa mashruuc, qofkan meesha haystaana meesha wuxuu doonayaa inuu xukunka kusii dheeraysto." Wallahi wax kale inaan ku oranay bilahi. Deetana dadkii meesha fadhiyey qof kelmadaydii sii qaadan arki waayo oo bal macaa yidhaahaa Waa khalad iyo waa sax toona igu yidhaahaa.
Waa la baqayaa dee.
Meeshu waxa weeyaan Meeshu waa Jitigeer aan joogaa, goolada sare meesha laha weeyaan, goolada sare qofkii garanaya garanaya.
Waa oran karaa. Tiga yar juuq lama odhan karo ina Muuse Bixi baa sida shaydaanka saa ugu wareegaa isagii ciidan wataa.
Waa waxaan kaba yaabaybe. Deetana inta saa maqaaxidii shaahii in yar baan ka cabo iyo moojidaan dhameeye, aan islaantii u diray wixii ay ma 10,000 baa mise wixii uu shaahu ahaa baan u diro. Dee lacag baa la diraa moogta online waxaan. Deetana waa ka
Lacagtaad dirtay soo ma ogid 10% inuu Muuse Bixiyo reerkiisa ku leeyihiin? Soo ma ogid aqal kastoo la kireeyo oo Somaliland ku yaala inay ku leeyihiin 20% Muuse iyo reerkoodu? Soo ma ogid business kasta oo ka bilaabma Somaliland inay ku leeyihiin share Muuse Bixiyo reerkoodu? Soo ma ogid in la kala adkaaday oo la kala lacagaystay oo qoloba qolo ay qoladan ay doonaysa inay qolo kasta lacag ka sameeyaan?
Horta waa nasiib darrada meesha ka jirtaa ka yaabee. Deetana horta meesha waa ka dhaqaaqay. Deetana waa qaylaa tegay aniga lafteyga waa qaylayo. Gurigii baa tago, meel yaroo markaa guriga uu degan yahay Muuse Bixi u dhow baan deganayba. Aan maalin kasta siyaag baro marbaa waxbaan ka duubaa gurigaasoo cidda galaysa waxaasaan eegaa iyo gawaadhi galaysa wax noocaas masaan ahaa. Ninkii odayga ahaa waa kuwa kugu shaqaynayna. Markaa waa guriga wuxuu ku yaallaa goolada sare, marka bidixsaa loo galo buu ku yaallaa. Qofkii garanaya garanaya, meel xabashiyada ay ku meel qaar Etoobiyaan ay ku haystaan
Mooy maan arkin imika Hargeysa long time.
Meel canjeeradii waxaa lagu iibiyo oo dad calool burburadii boolisaba meesha cunto ka cuna, oo dee adigu runtii waan qiimeeyey dee meesha bulshada ku nool moogta. Marka anyway gurigaygii baan tegey. Inta waxaan ka baxoo baan idhi, inta bac igu xiratay wareer telefoonkiisa laanta waad kuga dirtay, ma laga yaaba in lagu soo raacaba? Walahi qof telefoonkan leba ka sheekeynaya oo lahaa dagaalkan waa mashruuc. Deeta waxaa idhi, "War hooyada hawshaa maxay kaa qaadi karaa? Maxay kugu samayn karaa?" Deetana adigu cidna iima adigu, laakiin waan yara dee waan bucoobay. Oo gurigii markii qolkaygii aan tagay, waxaas waa telefoonka lagu soo raaci doonaa habarta laftiga haddii inta basaasaba oo dee waad shakeysaa marta waad bucoobaysa. Wallahi waan been sheegnay, billahi tallah. Deetana adigu anyway maalintii dambe ayaanu waxaan soo raacnay nin aan yaroo aan saaxiib nahay oo isagu laakiin xukuumadda la shaqeeya, weliba la shaqeeya xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi yararkiisa weliba. Markaa niman yaroo dhalinyaro halkan UK ka tegay baan ku wada soconaa.
Ninkaa yar waa nin yaroo isna dhalinyaraa, halkaa meeshu ka shaqeeya ma sheegayo, magaciisna ma sheegayo. Marka anigu waxaan sameeyey, waan aad baan hadalkaygu u fara badnaa, dembiyadii iyo wixii dalka laga galay isna halkan uga hadlaa baan uga hadlay. Deetana markii dambe ayaanu guriga tagno, meel baanu qaad ka qaadno, waanu iska fadhiisanay. Markaanu cabaar fadhinay buu igu yidhi, anigu ninka noocaasaan ahay, halka noocaasaan ka shaqeeyaa, ina Muuse Bixi laftigiisa maxay tahay saaxiib baanu nahay. Deetana waan buuxo, waxaan war calaabkaarkada maanta waxaad isku dhuraysa dee ma laga yaaba inuu ku duwayba. Deetana nin kaloo meesha fadhiyo aanu saaxiibno halkan aanu ka wada tagnay ayaan idhi, haddii aad marka waa maabti ruma ninka mise waa mee waa habrwadaag ninka muu kaaga xishoonaya, malaa waxaa ma samayn karee aabi wasaxdu adigu dee qof waad bucoobaysaa mogtay markaad yara aad yara baxdana. Marka ninkaas wuxuu ii sheegay, wallahi wax badan buu ii sheegay ninka odayga ee maxay tahay weliba dee si tiibliya arrinka ugu warhaya, weliba faamiliga waxyaalo badan oo halkaa aan ka sheegay buu ii sheegay. Runtii dalkan marka waa dal runtii la iibsaday weeyaan oo la kala yeeshay. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland tano waa meel dhibatay weeyaan, waa meel maxay tahay bari hore meeshan maxay tahay tilaabatay. Ma garanayno de Somaliland noocana. Anugu dee waan la yaabay, waxaan wareere warnoo dalkii dee waxbaa laga bedelay. Somaliland aynu naqaanay ee aanu joognay ee maxay tahay qiyamkii karaamada lahayd, dee waxa noocani marka hadda waynaga arkayna maanta xildhibaanaha sharci darro lagu qabanaya oo maxay tahay albaabada inta la isku dhifto iyagoo jeebaysan la xidhaya. Runtii waxa weeyaan waa halkaynu gaarnay bay ka mid tahay, qiimaha Somaliland ay yeelatay bay ka mid tahay. Meel wax jira aanay Somaliland markaa aanay ahayn, waayo haddii sharcigii nidaamkii kala dambeyntu ay shaqayn weydo, dee markaa waxa weeye waxa ma jiraan meesha. Markaa way u dhamaatay eedankaas iyo eedesha, laakiin waxaynu aaminsannahay in shacabkeeda inta majority-ga ah ay Somaliland ay badbaadinayso aynu aaminsannahay.
Hay, laakiin seebaa loo badbaadinaya? Fajida inaad barato miyaan ahayn?
Horta waxaanu wax kasta uu isku dayay, dagaal kasta isaa isku dayna ma dhacayo, ma soconayo. Dagaal kasta, nooc kasta, lacag kastuu ku bixiyo, nacam inaan soconayn baa aniga maxay tahay aan ogahay xaqiiqo dhaba. De wuuba isku dayayba. Burcaynu arkayna maalintii dhowtuu ka hadlayay ee dadkii caaqiliinta sheeganaya Burcad ahay ula hadlayay, intuu laba qof soo kaxeeyey yidhi, "Hebelow, ma dagaal baynu qaadnaa?" Oo yidhi, "Hebelow, ma nabad baynu qaadnaa?" Hadda waa qofkii madaxweynaha dalka loo doortay ee madaxweynaha Somaliland ka ahaa. Waa caaqilo waxaan ula hadlayaa, ma dad mag isku haystaa, ma dad isdaqrayba waxaan ula hadlaya ee 4.5.5 million baa Somaliland dadkeedii dalka, 5.5 million baa lagu qiyaasaa population Somaliland. Madaxweyne Bixi waxaa loo dhiibay 5 milyan ee bar Somaliland loo dhiibay. Hadda halkan uu ka hadlaya waa afar caaqilo ama waa laba caaqilo tuuga oo isagu lacag uu siiyey, uu leeyahay, "Hebelow, ma taada raacaa mise taada?" Markaasoo cay iyo waxay ku tahay nusqaan shacabkii reer Somaliland dee waxaa noocaa doortay ee waxaa ku hadlaya. Waxaan u malaynayaa shacabku in badan wayna dhegeystaa. Horta baalkan waa la dhegeystaa, dekaas aad baa loo dhegeystaa wallahi. Xildhibaanaa dhegeysta, waan kula kulmay halkan London. Waxaa dhegeysta aqoon-yahan baa dhegeysta, waxaa dhegeysta dad maxay tahay Somaliland karaamiya sharaf kule baa dhegeysta. Way og yihiin waxa aynu sheegayno ama intaan ogeynay dee way maqlaysaa. Waa message wey aynu gudbinayno weeyaan. War Somaliland badbaadin bay inooga baahantay reer Somalilandow. Waxa noocaasa ee aanu ka hadlayno ee aan Somaliland isagu dan iyo lexjeclo midna aan ka lahayn in laga badbaadiyaa waa muhiim. Si looga badbaadinayaa baa idiin sheegaya. Kow, wax dagaal la yidhaahdo dalkan ka dhici karaa ma jira haba yaraatee. Nooc kasta uu isagu isaa u samee farsamo kasta.
War faji, faji baa kaa fujisee, faji keenan iyo ama anigay dhegeysta. Faji anaa idiin hayo wallah. Faji Muuse Bixi ismiga Ilaahay kabihiisa ka cararayaan idiin haya. War faji niyo ma iga dhig, anigu idinma sheegaya iminka, si gaaraan idinku sheegaya reer Somalilandow. Ninkan fajida iskaga furfuraysaan, war nimayo meel cidlaa isku keen keena. Ninkan wuxuu u baahan yahay dhaka naageed baa ku jirta. Ninkan inay naagala dagaalanto u baahantay. Maskaxda dumarku waa multitask, inaad ogtiin iyo kale ma aqaano. Waxaa jirta haddaba rag aanay multitask laakiin ahayn, laakiin ay ku dhadhowdahay maskaxdoodu macnata dumarka. Sidaa awgeed ninkan Muuse Bixi iyo xulufadiisa dhakada dumarkaa ku jirta. Sida haddaba naagi inay la dagaalanto ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin xaasidnimada iyo maxaa la xintanka dumarka ayay u baahan yihiin. Haddaba xintanka dumarka in la basbaaseeyay u baahan yihiin reer Kulmiyo. Wallah ismiga Ilaah in wax weyn lagu sameeyaba maaha. Dalka wax waxyeelaya lagu sameeya maaha. They need basbaasays, hala basbaaseeyo. War naag baa ninkeedii guursaday, juuq may odhanin.
Halkaasay ka martay, aqalkeedii bay iska tagtay, investigation bay samaysay. Waxay aragtay ninkii inay naagi ka qaaday. Aqalkii bay ku soo noqotay, way iska aamustay, meel bay iska fadhiisatay, cuntadii bay karisay. Xabiibi soo dhawow bay tahay. Markuu yimaadana sheekaday sidiisa u waday waday waday, waxay sugaysaa fajidii ay ahayd ninkay ku kala tuuri lahayd. War ninkiibay ayay naagtii waxay samaysay maalin maalmaha kamid iyadoo cuntadii karinaysa ayaa waxay ogaatay fajidii bay heshay, qajidii, qaji iyadoo gacanta ku haysay fajidii heshay ogta. Deedna qajidii bay iniyii ka urursato, halkanay dhigatay, intii kale cuntadii bay ku karsatay. Sheekadii markay soo dhamaysay iniyii bay qaadatay, waxay la tagtay kabadhkeedii bay la tagtay. Kalaasoontii ninkeeda oo halka yaallo laablaabanoo ay maydhay, ay hagaajisay oo nadiifa ayuunbay mid walba in yar ka marisay, in yar bay saa uga marisay, mid walba in yar bay saa uga marisay, way isku laablaabtay, halkii bay ugu celisay. Midunbuu xidhaayo, wuu iska tagaa uno, naagtii kale buu tagaayo, riwaayadoodii bay bilaabaano, dhigiskii baa yara qoyo oo deetana kulaylkii baa ku bilaabma. Ninkii cuncun baa nafta u keenay, xumad iyo kulayl baa nafta u keentay. Isna ma oga dee nigiska nadiiftii xidhay inuu waxa ka qaadayo. Ninkii baa waxa dhacday, gabadhii buu ka tagaayo, meelahaasuu tagaayo, siduu isu xoqaaye nimayo waxay haystaa, siduu isu xoqaaye ayay dee gebiga meeshiiba diiranta. Haddana ninkii baa is yidhi, waniyo dhowr dadka dee kuma hor xoqan kartid markaste, intaad bogsanayso guriga iska fadhiiso. Gurigiisii buu kusoo noqday. Naagtii way ogaatay ninkii markaa inay khidadii ku guulaysatay way ogaatay. Ninkana kuleylkan wuxuu ku bilaabmaa uun mar alyaalo markuu naagta kale u tago. Deedna wuu soo noqdaayo, gurigu kusoo noqdaayo, dharkuu iska daadiyaa, wuu soo maydhaa, dabeetana nigis cusub bay siisaa. Intuu aqalkaa joogo wuu degaa. Maalintii dambe yidhi, waniyo wiig baan xaafadda fadhiyayaayo, waan bukaa. Iyadu way ogtay nigisyadii meesha yaalay dhebel bay soo iibisay, u eego aan laga garan. Deetana waxay ugu gurtay kabarkii bay ugu gurtay. Wiigii uu meesha joogay ilaan kalsoontii basbaaska lahaa uu ka raystay ayuu ladnaada. Deedna wuu noqday, haddana bartii buu ka bilaabay. Basbaaskii bay bilowday, bartii bay haddana sheekadii dib uga soo bilaabantay. Dib buu gurigii ugu soo noqday, wiig buu fadhiyey, haddana basbaaskii bay bartii ayay ka daysay, wuu ladnaaday. Wiigii dambe haddana sidii oo kale gabadhii buu ku noqday. Gabadhii markuu ku noqday ayuu ogaaday inay sheekadunuba marka gabadhaa kale u tago bilaabmayso. Ninkii baa shaki ku dhacay, dhiladana shuqulkeeda balaayo wataayo, iyadaad ka qaaday waxaan buu is yidhi. Maalintii dambe uu wiig fadhiyay xaafadii, markay weyday bay telefoon kasoo daba dirtay, xabiibi halkeed joogtaa? Markaasuu yidhi, naanaga tag, hooyada aftiisii baan joognahay. Hanoosa nayaa, waxaan kuu sheegaa, waan ku furayaa, u diyaar garow. Oo waaya, maxaad ii furaysaa? Waan iska kee, waan isugu kaa garan waaye, warqadaadii meleblaaye ka qaaday, macsalaama. Ninkii waxaa ku xidhantayba inuu xanuunka naagta ka qaaday. Dabeedna waxa dhacday berigii dambe ninkii waa guursan waaye, dib muu guursan. Markay ragga qayrkii dee meelaha isugu yimaadaan bay ku yidhahaan, oniyo hebelow, dee way iskugu kaa jirtaa iminkee, maxaad u guursan weyso? Waxaan idiin sheega, dhulkiina ha yar daaqa oo waayo cuncun baa laga qadaa dad naa kala guursato, xanuun xun weeyaan, anigaa soo arkay.
Wallaahi billahi. Meeshii kaa ku guulaysatay qof aqoon-yahan yahay.
Haddaba waxaa u baahan tihiin mishin caynkaas oo kale oo dhaka dumar baa, dhaka naageed baa u baahan tihiin. Reer wadaniyow ama reer Somalilandow, dhakada dumarka dhegaystaniyow. Ninkan Muuse dhaka dumarkaa ku jirta, waa inta la shaqaysana dhakada dumarkaa ku jirta. Soo lama socotaan? Fajidan iyagaa usoo sameeya. Haddabaanu fajida idiin walaaqne niyo, annakana dhegaysta. Sheekaan idiin ayaa kitaabka jaamaca Muuse Biixi uu kelihiisa dhegaysanayo, kabihiisa labada kabadu xidhan yahay ayuu dhegaysan doonaa. Soo maydaan arkin fardaha waxaa lagu xidhaa kaba bira? Markay marayaan dariiqa qub qab qub qab qub qab qub qab, iyagunbaa ismaqla, hareeraha waxa ka socda ma maqlaan. Kaba biraan uu idinku gelinaynaa Muuse uu keligiis dhegaystee niyo, anigay dhegaysta. Meel gaarana isugu keenkeeno, wallaahi ismiga Ilaahay inuu idin odhan doono xilkan baase baastarka iga soo doonta. Soo lama socotaan? Markaan iyo dumarka sheekadiina dumarka kusoo dara oo dumarku ha idiin taliyaan. Sometimes sheekooyinka qarqarmuuna caynkaas oo kalea dumarkaa loo diraa niyow. Haddaad aragtaan islaan hinaastee u diro, weliba islaan hinaastee ha loo diro. Waa islaan hinaastee camalkeedii bay ayay idiinla dhaqmayaan. Imanka sharci ma yaqaanaan, ciyaal suuqnimo kama xishoonayaan, dowladnimo ma yaqaanaan. Waxoogu waa mine, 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 anigunbaa iskale, waxa waan ilaashanaya. Taasaynu samaynaynaa. Dhaka dumar baynu wallaahi u gelinaynaa, in waxoogaa wadani baynu u gelinaynaa dhaka dumar iyo ina Xaashi. Dabeetana sheekadoodu basbaasays basbaasayskaasay noqonaysaa. We need basbaas. Sharci way ka tagtay iminka, dhaka dumar baa shaqaynaysa. Dhakada dumarka dhegaysta. Waxaad keenta faji dumar keena nanagow. Soo ima maqlaysaan? Faji cusub baynu u baahanay, idinku faji cusub keena, tartan baynu ku galaynaa fajidaas. Dabeetana fajidaasaynu u dhiibaynaa Muuse Bixi.
Iyo dee waxaan rabaayadooda wasay labadaa bilood si dalku uga badbaado. Marka dambena halkaasay ka bixi doonaan, dee codba siin mayno. Marka dhaka dumar baynu u baahnay, dhakada dumarka soo raacan iyo ku soceedo.
Aad waad mahadsantahay runtii, si wacan baad u dhigtay. Dee waxa noocaasi, xaaladaha noocaasa lagaga bixi karaa oo waa runtii waa sheeko runtii cajiiba oo dee farsamaysan oo loo baahnaa xilli hore in la qaado si waxaan dalkiiyo dadka looga badbaadiyo masaa'ibtan ama kutaantan ku habsatay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ay inoogu tahay nasiib darriyo fadeexada ay inoogu tahay qiyamkii iyo karaamadii. Maanta waxaynu maraynaa waxyaalaha runtii karaamo darrada waxaa ka mid ah diyaarad markaynu halkan aynu ka raacno maanta, aynu ka duullo Dubai ama London ama adduunyada kaleba ama Maraykanba, Hargeysa Somaliland bay diyaaraddu odhan jirtay. Maanta waxaa la odhanayaa Hargeysa Soomaaliya. Bal asqada taageersan ama qofka dhegangaalaha ee uskaga ahee taageersanay muxuu kaga jawaabayaa su-aasha? Jawaabteeda muxuu hayaa? Muxuu Muuse Bixi dhaafsaday dagaalka siyaasadeed ee uu la galay kuwa waxaa ku sameeyey? Muxuu dhaafsaday? Al abuuk waxa la yaab la weeye runtii. Waa Somaliland uu bahdilay weeyaan. Ummadda reer shacabka reer Somaliland qiimaheedii buu dilay, karaamadeedii buu dhulka ku dhuftay. Waxa uu dilay maxay tahay sumcaddeedii, waxa uu dilay qiyamkeedii iyo Somaliland maxay tahay muuqaal ahaan buu dilay. Waryaa, kaftankii baa maca Somaliland ka xidhmay, kaftankii iyo maxay tahay raganimadii iyo sharafkii baa ka xidhmay. Waxyaalo badan baad ka gabanaysa, maca asxaabtaadii baad qaar ka gabanaysa, oranaysa wareere dee maxaad ku hadashaa ee waxaad noocaasa baa qaar taageersay ay kuleeyihiin waa madaxweyne, waa geesi iyo adaa soo dhacsadee walba cayka hees maaragtay meelahan ka socoto aan siino. Waa heestii ugu liidatay adduunyada aan maqlo wey, dhagahaygu ay maqlaan. Adaa soo dhacsadee walba caynkaa samee, isaga ka sameeyey iyo ka qaadaya iyo wuxuuba.
Waa you Dhadhamin, you dhadhamin, you dhadhamin, sotaa maaha.
Waa waxaan adaa soo dhacsadee walba wax noocaasay tidaahaa.
Waxaa kaloo jirta ciidankii Somaliland waxa lagu soo dulduubay gabaygii, magaranaysaa, Muuse uu ka lahaa meeshii la odhan jiray Og maalintii dhawtoole ayaa ciidankii lagu soo dulduubay oo ay kusoo dulduubeen maalintii dhawtoole Hargeysa u tegey. Ah, yacni hubkaasaan haysta ayaa wax iga qaadi karaa reer Somaliland. Arrintaas kuma socoto Dhulbahante, kuma socoto Soomaaliya, waxay ku socotaa innakay ku socotaa. Wallaahi Muuse tumbaraaca big time buu yaqaanaa. What did I tell you guys? Maskaxda dumarkaa ku jirta ninkan ku soco.
Indhihiisa markuu hadlaya maad arag qofka waxa laga aba waxa la egaa physically ama muuqaalkiisa. Markaad eegaysa appearancegiisa, waxaad arkaysaa qofkan qof daacada inaanu ahayn. Indhaha siduu leeyahay, siduu ereyada u tuurayo, waa qof fog weeyaan oo ka fog xaqiiqda iyo hogaaminta ummad loo doortay. Qof aada uga fog weeyaan, jecel kursigadan qura suu sii fadhiyi lahaa. Haddii thousands ay ku naf waayaan, haddii Ilaahay dhulka la jarayo, waxaan lahaa Somaliland gebigeedaba, wallah haddii dhulka lala goynaya maca, wallahi waxa uu ka jecel yahay, bilaahi ka jecel yahay inuu kursigaas sii fadhiyaa buu ka jecel yahay. Waayo muuqaal ahaan buu u dhigan yahay, qof ahaan buu u eg yahay, sawir ahaan buu u muuqanaya, pictureka muuqanaya noocaas. Halkaa haddaan sawir idiin soo saaro isagii labadiisa caruura berigii uu madaxweynaha dalkan aanu ka noqon 2 sano ka hor iyo maanta uu siduu yahay, dee anigu ma garanayo, faraq weyn baa udhexeeya. Dad maxay ahayd darbi jiif dadkan laga sameeya arage ama dadka gidaarada maray laba shaaha meel ku cabaya sameeya arag, maantana waa rich. Ninka odaga Maxamed Muuse Bixi la yahaa iyo dee isaguba duruufta ka muuqatay.
Waxay Niyadday caydh ka yihiinoo waa awoogii dameer buu la soo galay magaalada Hargeysa. Waa sheekadan hebel dameer.
Deme.
Soo lama socotaan? Hal dameer buu la soo galay magaalada Hargeysa, buguuf bagaaf buguuf biyoolan biyoolanibuu ku soo galay. Maantana halku maraya waad aragtaan. Waar adduunyadan Ilaahay caydh bay naag baa waxa la yidhi berigii hore way dawarsan jirtay baa la yidhi, moogta gabadhaasu dawarsigii bay kaga dhigtay, way ka qabsatay. Deetana berigii dambe nin riijaa guursaday baa la yidhi, dawarsigii bay iska dayn kari weyday. Kolba mar aliyaal markuu ninku saa uga baxo ayuunbay daasad yar qaadataa, xaafaduunbay ku wareegtay, yaa la waxsiiyey, yaa la waxsiiyey unbay ka bilowdaa baa la yidhi. Berigii dambe ninkiibaa 100 jeer ku yidhi, dee dawarsiga iska daa, imka annagaa ku qabno, magaalada dhan baanu ku siinaye, aqalkaaga cuntadaa taala cun. Way uma cuntamayso cuntada loo karinaya naagtan. Maalintii dambe ninkii baa fikiray oo daasado badan intuu soo ururiyey ayuu 40 cunto kala nooca intuu kariyey ayuu midba daaqad saaray. Si haddaba dadkaa u doonanine daaqadahaaga u doono. Kolba aqalkeedii bay kolba daaqad istaagtay, yaa la wax siiye, annakuna siiyaho. Markaasay iska qaadataa, markaasay kale ka qaadataa. Dadkan waa dad dawarsigii bay kaga dhigtay oo ilaa iyo imika uma haystaan inay dalkan xukumeen, inay madax yihiin, inay waqtigii dawarsiga ka soo baxeen, inay waqtigii darxumada ka soo baxeen, inay ummadaba iyagu ugu lacag badan yihiin. Ma arkaan.
Still way gaajoonayaan. Bloody hell, dad xun baynu wallahi dooranay. Ku soco.
Eedo horta he's one of the richest weeyaan maanta qofka uu dhalay isagu ee Maxamed Muuse Bixi la yidhaahaa. Isaga laftigiisuna waaba taajir baa lagu qofka dalka haysta. Madaxtooyada reer Somaliland ee dalka taagun jirtay siyaasadiisa iyo maxay tahay qaabka hogaaminta ummadda reer Somaliland ee ay ka socon jirtay, maxay tahay siyaasadda iyo Somaliland marba wixii ku yimaada halkii laga hogaamin jiray. Haddaan idiin sheego wayaabisa meesha waxaa maanta ka socda ee madaxtooyada wixii la odhan jiray ama gurigii qofkii Morgan la odhan jiray meeshii uu joogi jiray.
Reer keliya jooga, reer keliya.
Dee carruurtiisiiba waxay isku haystaan, adigu biyahaan keeno, adigu kabahaan keenaya, adigu wixii la odhan jiray Trafalgora baasaboorkiya waxaa anaa soo qaadaya, hebel taajir baad ka dhigtay. Iyo isagoo meeshii madaxtooyada dhex marayo, marna geedkii dhinaca u socda, marna wixii geedkii weyna. Qofaad moodaysaa guri uu leeyahay isagoo dhex socda, maskaxda wax ka xun yihiin. Marka filimka lagu sheego qaabkii meesha wax u socda, hadda waa dalkii iyo dadka halkii looga talinayay weeyaan. Ila waxa Somaliland burburiyaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan hogaamintii baa luntay, mas-uuliyadda ciddii uu haystay baa waxa ku mashquulshay shilimo iyo baloon iyo qofka maxaynu ka qaadnaa iyo kaa keena beeyada ee Barkhad Jibriil leeyahay, Barkhad Jibriil leeyahay. Beeyadii waxaa keeni jiray weligii waniga aynu ogeyn, sheer baa la weydiistay. Haddii kale masoo ma dhoofinaysi baa layidhi hal maxay tahay kiile oo beeyaa.
Intaan la odhanin inaad eradaa ku haysta Maryam Cadow, intaan la odhan ma dhoofinaysid, inta hotel loogu yeeraa la dhirbaaxiyeeyeyo kamaradana laga duubo.
Dee waxaa dhirbaxay kan Dhuux la yidhahaa wuxuu ahaa jiray dadkii dabaqoodhigaa buu ahaa, qof loo soo diray buu ahaa.
Diray, iyagaa usoo diray.
Oo soo ma ogi anu, waa nabad sugid buu ka mid ahaaye.
Ninkiina Cabiib waa laga waayey waxa la wixii jeel dunida yaalay, ma garateen? Xildhibaanadii waa kasoo waayeen, guri baa lagu xidha.
Anuu haddaba mid baa halkan ka caddaynaya: haddii Somaliland la doonaya sii jirto, waxa la yidhaho baarlamaanka Somaliland, waxa la yidhaaho ee 82-ka xubnooda iyo waxa la yidhaaho guurtida ee caloosha shaqaystayaasha ahee 36-ka sano dalkan dhex fadhiyey, intay isu yimaadaan impeachment waxaan ku sameeyaan waxaan dalka haysta sharci jebinta uu sameynayo iyo Somaliland siduu u galay ha ku qaadan, maamuska xuyuumin ha ku qaadan. War mayna Cigaal buu ka liitaa in Cigaal maamuska xuyuumin lagu sameeyo halku laba cod ku badbaaday mise hal cod buu berigii ku badbaaday? War ma ninkii aqoon-yahanka buu qofkan ka wacan yahay? Impeachment ha ku sameeyaan intay isu yimaadaan. Haddii la jeclo inuu ay kala yihiin oo iyaga laftigoodu ay jeceliin mushaharkay qaataan inuu sii socdo inta meesha ay joogaan.
Waa si wanaagsane, miyaanay jariimada ahayn in laga waayoba xitaa meelihii aynu u samaysanay dadka in lagu xidho dowladaha?
Adigu laga Waayaad sheegaysaa, sun bay siinayaanba, inay qarxiyaan baa dhici karta.
Shalay waxay soo qoree soo dhigeen kuwa heegada taageersanay gaari jajaban oo qalibmay iyo tacsi la leeyahay ina Abiib tacsidiisii weeye, hataa lamay soo gelin, ogow warku saaka weeye, shalay bay iyagu soo dhigayeen.
Wareere, qofkanu dee sharci darro nooc kastaba uu hore dalkan ugu sameeyey, Somaliland wuu mijaxaabiyey. Ma maqashay meesha maamulka ka jiray inqilaab military baa ka dhacay. Qofkanu dalkii dadka markii uu yimi maskaxdiisa waxa ku jirtay isaga kuwa la socday maxay tahay daba socday SMT qurunka aaminsan. SM sharafii karaamay lahayd, yaan saa odhan SM.
Maya, SMta maaha inaad ere halkay ka quluntay waxay ahayd markii Jabuuti gacanta inoo geliyey ee Ismaaciil dalkii maamulay aynu ka hadli weynay.
Halkaa waxba saxayaa. Waa bal u kaadi. Waarmay dawkaadi, SM sharafii karaamay mudnayd, dad soo halgamay bay ahaayeen, dalkan qiyamii karaamo kule bay ahaayeen. Kuwa laakiin magacooda isticmaalaya ee doonaya magacooda inay la dhacaan burush xaarla ay marmariyaan, waxa ay doonayaan ama ay ujeedadoodu ahayd dalkan markii ay madaxweynaha ay ka noqdeen ay yimaadeen dalkan. Hadda waa maalintii horeysay, first day la doortay dalkan madaxweynaha ay ka noqdaan, kumay talagelin dalkan doorasho dambe inay ka dhacdaba, dalkan inay baabiyaan, madaxa mijaa isugu celiyaan, shacabka reer Somaliland isku diraan, kadibna iyagu ay noqdaan dad meeshaa fadhiya. Ee aragti kaloo siyaasadeed male, macaa waxqabad male, hogaamin male, wax soo saar male, dad maxay tahay sharaf iyo karaamo inuu xishoonaya maaha. Wax weeye saan kursigan u fadhiya ummadan qabiil isugu dir. Nin lahaa Cabdo Axmed Aayiro halkan UK nagaga tegey ayaa wuxuu ka hadlay shirkii waxaa Kulmiye la yaho berigii Burco lagu qabanayay buu ka hadlay. Waa 19-kii, 18-kii, 17-kii August weeyaan. Waa intaanay dhicin wixii 25 August, shirqoolkii uu sameeyey Musabixi, waa intaanu dhicin ile shirqool siyaasadeed buu ahaay arrinka halkaa ka dhacay. Anaa taa caddayn doono, halkan ka sheegi doono, 10 jeer horena waan sheegay, maantana halkan baan dadka ugu celin doonaaye. Cabdo Aayar baa la ahaa, waa xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani weeyaan. Waxa uu yidhi: waxaan aad arkaysaan halkan ku shiraya ama dalka hogaaminaya, wallaahi bilaahi waxa ay doonayaan buu yidhi Burco laftigeeda in dagaal sukeeya ay ka ridaan bay doonayaan buu yidhi. Meel kala daayo, waa Burco Meeshan la yidhaaho ay xabad isugu dhiibaan, ay yidhahaan laba qaybood baa tii.
Geli weyday mise goorbay soo abaabuleen?
De me waabay de afkiisuba kala haba dee waxa weeye waa xogayaha warfa caafimaadka ee xisbiga Wadani weeyaan, waa Cabdu Axmed Aayaro, waa dadkii dalkan usoo halgamay saxda ahaa weeye, isagu weliba ee SMta ka midka ahaa weeyaan, ee naftiisa iyo maalkiisaba usoo huray weeyaan, ee lagu xidhay weliba qaar kimisiya dubi jiray iyo wax noocaasabaa dee mujaahidiin sheeganaya iyo dad aan weligood maalin aan SNM iyo taariikh meel laba aan usoo marinba oo maalin meel aan ku suntanayn oo lahaa nin meel maad ahayd oo aan sheegan macaa maalin one day macaa may sheeganin. Anigu ninna ma ihi buu yidhi. Musabixuu daaha waa la weydiiyey ninkii goormaad ahayd baa la yidhi.
Marya Cadow in adeer maalintii dagaalkii Gooja Cadday nagu dhacay ee 3 bilood uu aamusnaay, waxba la weydiin waayey, maalintaasuu arkay inuu siduu doono yeeli karo. Very simple. Xabeen isku sheegayna.
Meemu arag dembigii uu galay buu la gabanayay dadkii uu laayee reer Somaliland.
Kanaa fadhiisanay Waaye haddaa mu faraa ka qaado garto in maalintaas laga aamusa mu garto.
Wareere markii uu joogay meesha leeho Burco soo garamaysid ee xisbiga leeho Kulmiye, waxa leeho musharaxa uu dooranayay guddoomiyaha waxa la yidhaaho Ugas buu tegey dhowr iyo tobankeedii. Dadka la yidhaaho Habar Jeclo salaadiintooda iyo guddi markaa la sameeyo cusub oo guddigii qurunka ahaa ee la bedelay ka duwan ayaa go'aan cadday Muuse Biixi u sheegeen. Waa intaan markaa aanay August 25 ka hor bay ahayd, ma garanaya ma 17-kii ma 15-kii meelahaasay ahayd, taariikhda dib baan u eegi doonaaye.
Ay dhacday waxay ahayd buurta dhaceen wax laga soo dejin doono iyo ka hor.
11-kii bay buurta wax ka dhaceen, ha, 11-kii bay ahayd wixii ka dambeeyey.
12-kii, 18-kii bay ahayd ku socda.
Waa meel 12-kii, 13-kii meeshaas meelahaas ahayd, adigu 15-kii intaa udhaxaysay bay ahayd. Waxa ay shir jarayd bay qabteen TV-ga markaa ka hadleen nimanka salaadiinta oo isku duuban iyo guddiga Habar Jeclo nimanka la yidhaaho. Waxay idhahdeen dalkanu xaaladan uu ku jiro madaxweyne Biixiya way dhaaftay intii halkii lagugu sii eegi lahaa way dhaaftay. Waxay gaadhay xilligii wax laga qaban lahaa dalkan aan lagugu sii eegin adiga. Maalin kadib mise 2 cisho kadib shir jaraa'id buu qabtay. Waxa uu yidhi dalku baaskiilad maaha la isku wareejiyo. Cidda uu la hadlayay salaadiinta Habar Jeclay ahaayeen. Wallaahi baanu cid kale la hadlaynay bilaad. Dadku malaa Garxajis bay u qaateen wax noocaas oo malaa dee iyagu si kale u turjumeen sheekada, laakiin kuwii sidaa ku yidhi dalkanu xilligii maxay ahaatay lagu sii eegi lahaa adiga wuu dhaafay, waa in go'aan aanu ka gaarnaa buu marayaa, waanaanu gaaraynaa bay dhahay. Si toosa bay ugu yidhaaheen. Ayaa waxa uu yidhi intuu media usoo fadhiistay maaha baaskeelad dadka caaqilada iyo salaadiinta waxaa sheeganaya idinku ordoo magaaya waxaa ka sheekeeya siyaasadda idinku shaqo kuma lihin. Afkiisuu ka yidhi isagoo Burco shir jaraa'id ku qabtay. Eeg, waa waxyaalaha dabada ka riixaya inuu Gooja Cadde meesha leho ku jabiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mid a uu fursada dhulka ugu dhufto ama uu ku takhalusaba. Waa wixii kalifay weeyaan. Colaad buu halkaa ku qaatay ninka odayga ah ee madaxweynaha maxay tahay Somaliland. Wuxuu tegey meesha lahaa Berbera ayuu tegey. Berberuu ka hadlo, wuxuu yidhi anigu step step baan u daba socday khudbadihiisa. Wuxuu yidhi
Meega markaad soo dhigto Yuusuf Saalax inuu yara dhiibno.
Waa ku dhibaya. Waxa uu yidhi halkaa wuxuu ka yidhi abtiyaashay walba waa dhabar, wax noocaas iyo waa shaf. Anigu wax noocaasa buu ku hadlay. Walba wax weyn bay haysta hadalladiisa ka mid ahayd qofku body language.
Wuxuu yidhi abtiyaday waa shafkaysaa, abtiyaday waa shafkaysaa.
Shaf maaha dee hadalku iska lahaa.
Fadhadhe Baanu nidhi.
Shaf hadduu oo aaminsan yahay muu sharaf iyo karaamo wax filinka Somaliland ilaha muu ku dhammaystiro oo xukunka si nidaam iyo kala dambeyn Somaliland si loogu dhibay muu doorasho ku qabto hadduu ixtiraam uu hayo.
Dir labada reer buu isku diraya.
Uu shafka ku sheegayo marka shaf maaha, waa waxa hadalkan uu sheegaya waa waxaa soo bixi jiray joornaal la odhan jiray laba wajiile Somaliland wixii maxay tahay joornaalkaas ma jamhuuriya
Eedda soo
Laba wajiilihii markuu joogay.
Habaryoonisnimadaas Ciidagale ka taga.
Mana afka
Ciidagale iskaga taga. Habaryoonisay habaryoonistaa ku qurux badnaydeene.
Adigu Marka daacad kama aha waxaanu ka hadlayaa, ujeedadaydu waxa weeyaan daacad hadalku kama aha.
Sidaa ma yihiin.
Marka haddana wuxuu sii tegey Berbero, hadalladaasuu ka yidhi. Hargeysa meesha lahaa wuu tegey, ma laba habeen ma habeen wax noocaas u joogay baan u malaynaya. Habeen maalin Arbacaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dagaalamayeen Laascaanood dhexdeeda ka dagaalamayeen. Waa 23-kii August, Laascaanood dhexdeeda ka dagaalamayeen. Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaftii karaamada inaga mudan. 25 August maalin Khamiiso habeen Jimcaha uu soo gelayo amar wuxuu horta Cali Barru ka soo bedelay isla xilliyada laftigooda in uu dalbanayay waa soo sheeka dhaafee. Cali Barre ninka lahaa taliyaha aagga bari ahaa ayuu wuxuu weydiistay in ciidamo la keeno buurta si buurta loogu duqeeyo. Wuu diiday Cali Barre qofka la yidhaahaa. Bedel buu ku sameeyey isaga la dalka haysta qofka madaxweyne dalka ka ah.
Buulku dhigay ama meesha la yidhaahdo taliska guud kaalay buu ku yidhi. Afguduud qofka la yidhaahdo buu markaa bedelkiisa uu diray. Faysal laftigiisu qayb buu ka ahaa dadka uu weydiiyey in ciidamada qaybo kamid a uu soo qaado, uu keeno meesha la yidhaahdo buurta. Waxay labada qof ay ugu jawaabeen, ninka la yidhaahdo Cali Barreyo iyo ninka Faysalba, war buurtaas waa arrin loo kala arrintaas salaadiin iyo howlaha hoose ku dhamme. Madaxweyne Muusow, halkan mashruuc baad nagalisaan ku jiraa, ciidamadii qaranka dagaal sokeeyaad gelisay, dagaal inaan awda soco, sii soco, soo soco, dee mid labaad ma geli karaa ciidanka qaranku oo dagaal sokeeyo labaada waa dadka halkan.
Bal qoladan kale aynu ka hadlina saaka, bal iyaguna waxay keeneen in Mari Cadow.
Anigu Maryam Cadow, waad salaaman tahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Saalax baa feerasa sekanadaa ku xiga John sug.
Anaa malaa ugu yar horeeyay horta.
Adaa ugu horeeya, ku soco Mari Cadow, ha naga tegin oo lagu baahanya, ku soco.
ilmaada reer. Maryam Cadow, inaad waad mahadsantay, in badan baan ku dhegaysanaynay, si wanaagsan baad u dhigtay. War nimayo, horta ninankan la xidhay ee xildhibaanka de waa waxa weeyaan waynu aragnaa oo baryahanba waa tii la doonayey in la xidho. Shalay wuxuu tegey ninka la yidhaho Muuse Biixi meesha la yidhaaho Boorame, cid baa kusoo dhowaan weyday, cidina way magaranaysaa ku qaabili weyday. Marka cadhadii horta halkaa kaga dhacday buu yihi. Haddaba ismiidaamintaa uu sameeyey maanta ayuu sameeyey. Cadhadii buu inankaa kula dhacay. Marka horena waa wuxuu ku eryanayey, runtuu sheegayey, oo ninkan wuxuu ka xanaaqaa dee waxyaabaha ma garanaysaa ciddii wuxuu samaynayay qaldan, cidda wax ka sheeg sheegtay aada uga hadasho uu ka xanaaqa. Marka waxaanu leenahay laba meelood. Meeshan la yidhaaho garsoorka waxay noqotay hooyga lagula dhuunto dulmiga bay noqotay, waana meeshii loogu talagalay sooma ee loogu talagalay dadka inay kala badbaadiso xaqa, ma garanayso, ay dadka u garsoorto. Laba dowladda waxa loo hadday qaldanto laba meelood baa laga saxa, waa baarlamaanka iyo garsoorka. Garsoorkii waa la xidxidhayaa, waxaan leeyahay baarlamaankii waa la xidxidhayaa, oo waa taas si sharci darraa loo xidhanayaa. Nimankii loogu talagalay inay xukuumadda xilka ka qaadaan, wasiirada xilka ka qaadaan wey nimanka la xidxidhaya. Waa nimankii shacabku ay soo doorteen. Ma xidhna xildhibaan, ma xidhna abi, ma xidhna. Waxaa xidhan kumanaan qof oo soo doortay baa xidhan. Isagoo un maa waxaa xidhan sharcigii Somaliland baa la xidhay oo la afduubay. Wayna taa ogaataan horta. Marka meesha lagula dhuumanayaana waa meeshii garsoorka. Haddaba waxaa looga baahan yahay nimanka xildhibaanada golaha wakiilada inay waraaq degdega qoraan, ay u qoraan ninka haysta garsoorka, ay yidhaahaan ninkaasi bilaa shuruuda faraha uga qaad. Waayo ma noqonayso garsoorku inuu noqdo maaha meel lagula soo dhuunto, hoyga uu noqdo oo Muuse Biixi danihiisa ka fushado maaha. Waa meeshii loogu talagalay dadka inuu garsooro. Dariiq baa lasoo maraa qofka marka la xidhaayo, qofka shacabka ah. Qofka baarlamaankana wuxuu leeyahay, ninka baarlamaankiina xasaanad buu leeyahay, isaga lamaba xidhi karo ilaa iyo dariiq kalo ka adag kaa lasoo maro. Siduu xasaanada u leeyahay madaxweynuhu ayuu ninka xildhibaankiina xasaanad u leeyahay. Waa lasoo doortay, kana waa lasoo doortay. Marka cid xidhi kartaa ma jirto. Cid xaqu inan yari inuu meel ka qabsado oo madaar laga garoonka laga qabsado.
Waa in madaxweynaha lagu sameeyo the same oo isagana lasoo xidho, sharcigii iyaga gacanta ku qaatay. Taasumaynu ku qaboobayna. Ku soco.
Marka inan yar iska xidho nin, ma garanaysa, xasaanad huwan oo ummadii soo dooratay, waxa weeyaan wax dee adduunyada ka dhaca, wax sharciga ku qoran, wax bini aadamku aqbalaya ma. Waxaan kale bini aadam waxaynaan aqbalayn in hooygii garsoorka ee loogu talagalay dadka inuu garsooray cadaaladda uu ahaa in lagula dhuunto oo dadka la afduubo, halkaa lagula dhuunto oo lagu haysto oo lagu bahdilo oo ma garanaysaa kolba lagu celceliyo oo halkaa ma garanaysa maaha. Waxaa looga baahan yahay ninka garsoorka hogaamiya ee ma garanaysa garsoorka wuu ka madax, waa waax ka madax bannaan. Baarlamaankuna waa waax ka madax bannaan dowladda. Dowladduna waa fulintii, waxa loogu talagalay dadka inay u shaqayso, kuwana waxa loogu talagalay dadka inay u garnaqaan. Haddaba maadaamay dadka iyagu dadka u garnaqayaan ay yihiin meeshii loogu talagalay dadka inay kala garnaqayeen, inay war degdega uu soo saaro golaha, nimanka golaha wakiiladana ay waraaq degdega u qoraan, taasaa loo baahan yahay. War dadkan dadku de wuxuu kala leeyahay dariiq buu kala leeyahay. Nin xildhibaanaa la iska kaxaysanaya, golihii garsoorkaa la iskaga geysanaya. Labadii hay-adood, labadii dhadhaar ee ma garanayso, saddexdii dhadhaar Ayay dhadhaar quraba iskugu soo ururtay oo madaxweyniba iskugu xug mee dhadhaar keliya ma madaxweyne keliya iskugu soo ururtay sharcigii oo dhami, oo ninku doono oo dhan ii xidha, waar ii haya. Maxay macnahaas? Muxuu yahay? Ii hay, ii hayo, halkaa iigu hay. Wax la yeeli karaya maaha. Haddii aanu iminka deg deg u sidee ninka hogaamiye garsoorka waa la qabaa, isaguna waa dembiile. In la geeyo in dad lagu soo tacadiyey in la geeyo la yidhaaha noo haya maaha. Waa inay sida deg dega usii daayaan wey, ay dhahaan ninkan sharciga usoo mara, ciddii soo qabatay in la sharci darradaa ku kacdayna in la keeno meelaha loogu talagalay ee ma garanaysaaye loogu talagalay, hadday garsoorka tahay iyo hadday baarlamaanka tahay. Wasiirkii soo amray in xilka laga qaado ninka soo amray, ciddii amarkan soo bixisay sharci darradaa in la dabagalo wey. Maaha golaha wakiilada iyo ma garanaysa qaybta garsoorka in ma garanaysaa qaybtii garsoorka ay noqoto meel ma garanaysaa dadka lagu urursado. Aad baan idiin salaamay, namadaa kalaan siinaya, ku socda.
Absolutely, absolutely, aad iyo aad. Waa sidaa uu sheegay Yuusuf Saalax, siduu sheegay weeyi.
Ku soco Ibraahimow. Waryaa, shaashada garaaca, qolada xagga hoosey, qolka sheergareeya, shaashada garaaca. Inawaala dee, maxay la degantihiin? Muuse u wooshe waasha dee. Ku soco ee habar ee.
True story dee, true story habal wartiga, true story.
True story.
True story waa halkaas uu yeerura.
Ibrahim baa ka soo True story waan siinayaa, Ibraahim baa ka soo
Haye, true story ogow.
Waxa weeye horta Muusow yaa tahay? Muuse Biixi yaa tahay? Muuse waa nin Siyaad Barre la soo shaqeeyey, Maraykan loo diray, wax badan Turki ku soo qaatay, Russia, casharo fara badan ma garanaysaayo Siyaad Barre ah loo akhriyey. Waa nin Somalilandera, waa madaxweyne Somaliland, laakiin maskaxda gashay ama cajalada ku dishay qolofka sare waa nin reer Sheekh Saxaaqa, waana madaxweyne, laakiin maskaxda iyo maamulkiisu waa maskaxdii Siyaad Barre iyo xukunkii Siyaad Barre. Qaybiyo xukun dadka xidhxidh laa, sidaa uu ma garanaysaa Yuusuf sheegay. Hangashtii waxaan xasuustaa anigoo yar meel hangashta la yidhahdo dadka la geeyo, taasi waa meel loogu hagaabi lahaan jirtayba. Wuxuu samaystay xaafado, guryo waaweyn bangalooyina oo dadka lagu bahdilo oo filmo lagaga duubo oo dadka xiniyaha kelbad lagaga saaro, sidii uu weriyihiiba sheegayey, oo rag badan oo aan maanta ma garanaysaa xiniyaha laga siibay baa jirta. Marka madaxweyne isku keenaya dalkan iyo dadkan iyo shacabkan iyo qabaa'ilada iyo caadifad mid ilaalinaya maaha. Waa masiibo Ilaahay Somaliland usoo diray. Waxa weeyaan dalkanoo nabada, dadkanoo walaala ah, meel walba la is haysto, ganacsigu layswada dhex socdo, lacagtu shaqaynayso, sixir barar aanu jirin ayuu Muuse yimid. Markaa Muuse wax horumarka Somaliland, wadajirka Somaliland, wanaagga Somaliland isagu xanuun buu ka qaadaaba. Waa kaa ku xanuunsanaya nimcadii uu Ilaahay siiyey ee lacag ahayd ee gurye lahayd ee maal lahayd ayaa ka muuqan la oo ku noqotay xanuun, yacni inaanu caafimaad qabin. Oo mar waxaad is odhanaysaa waar mawaali baa ku jirta, mar waxaad is odhanaysaa maxaaraan buu ka dhergey, wejigiisu ma nuurayo. Waxa weeye taa waxa keenaya cuntadan waxba u taraynba. Waa nin caadifadaysan oo reera ku maqan oo qabaa'il ku maqan, Somalilandna ku maqan, innaguna aynuu haysano madaxweyne inuu yihi. Waayo taa waxa kuu caddaynaysa dal nabadaa loo dhiibay, dal ishaysta galbeed ilaa bari ayaa loo dhiibay. Isaga way u cuntami weyday. Waxay ugu cuntami weyday inuu ciidamadan sharafta la laayo, inuu hub ururiyo, inuu ciidamadii u diido ciddii wax dilaysay ee beesha barigu ay ma garanaysaa ka cabanaysay dilalkii Laascaanood ka dhacayey. Waxa weeyaan isagaa ka dambeeyey ayaanu aaminsanay. Markaan hadda fiiriyo siday wax u socdaan, nin aan waxba geysan oo miskiinana waanu soo qabanay bay lahaayeen qolada Heego. Waayo waxa weeye marka berri nin la dilo, ee habeen dambe nin la dilo, ee wiigan laba la dilo, dee inaad waad kacaysaa. Reer Laascaanood wixii ay ka kaceen waxay ahayd wax maanta laga raadinayo gobolka Awdal inuu ka kaco. Marka waana la soo qabanayo dadka iminka u xidhan arrimahaas ee maxkamadda waa la soo saaray. Nin ma garanaysaa dembi lagu helay iyo nin qirtay midna ma jiro. Iyagun baana ka dambeeyey si ay u kacaan nimanka Dhulbahante. Ciidanka Somaliland Kuwa galbeed jooga iyo kuwa bari joogaba la isugu keeno, kabacdina ina taani madaxweyne looga dhigo oon dhul oqoonin oon dal oqoonin oo Sacad Muuse Gabili ku dhashay, in la yidhaahdo taliyihii ciidanka ayaa wax howlgelinaya. Nimankii reer bariga ahaa ee magaranaysa Faysal Bootaan uu ka mid yahayna aagagoodii lagu fashiliyo, iyaguna ay habeen madow ka soo baxaan. 3 habeen ka hor bay ka soo baxeen ciidamadii, ma garanaysaa, ee Sacad Muuse oo uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Inataani iyo Muuseba way ogaayeen inay fashiliyaan nimanka SSC-na. Ciidan la fashiliyey oo taararkii laga xidhay oo warisgaasiirtoodii la bannaday iyo ayay soo galeen. Taa waxaa ku caddaynaysa xirooyinkii ciidanku ay ka kaceen ayay ugu yimaadeen SSC oo dhex taagan. Jaaw wada shaqayn baa socotay. Tan iminka uu Muuse beriga u yimidna waa tii oo kale weeye. Waxa weeyaan isagaa dadka isku diraaya, waayo dagaalo inuu dhaco, Garxajis inuu kaco, dagaalku inuu halkaa kasii socdo.
Ninkasaynu u qabanaa?
Ninkan waxaa loo qabanayaa tiyoo loo midoobo oo fanjiyada uu dhigayo layska qabto oo aan idinkuna imkaanu maalmahan oo dhan waxaan ka hadlayey ayay qolkaaga waxaan uga hadlayey waxay ahayd: war Garxajisow, war Muusaa fanjidan ka dambeeya, war dad buu saadad lacag ugu shubay, habeen walba qof baa meel lagu dili doonaa. Idinka ayaa ma garanaysaa la rabaa in dagaal laydin geliyo oo uu iska kinsii jeedinayaa. Dhinacna Etoobiyaan buu ka soo wadaa, annagana Etoobiyaan baa nagu soo maqan haddaanunay gobolka Awdal. War ilmaadeereyaal, dheg ha u dhigine, hubka qaata oo cadow yaan la idinka dhigin. Nimankaa ma garanaysaaye uu ciidankii Somaliland ku fashiliyey, idinku oo la heshiiya oo isku duuban Hargeysa iyo Boorama, Hargeysa soo gala oo ma garanaysaaye filimkan uu wato ku fahma ayaana lagu idin lahaa.
Dalkaba saa ku xoreeya.
Dalkaba saa ku xoreeya. Kuwa uu cadowga ka dhigay ee uu idinku jeedinaya Garxajisow, yaa wallaahi bilaahi tallaahi soo daaya, xabada ku ridina. Isaga ayaa la rabaa inaanu dalka ka xorayno, annaguna aanu xaggan kaga dhufanno, idinkuna aad Hargeysa ka soo saartaan ilaa Xarshi inaad ku celisaan, waayo waa laydin kala jebinayaa. Waxay u taallaa maanta badbaadada Somaliland, waxay u taallaa shacabka reer Somaliland bay u taallaa maanta. Reer Awdal waa la dhaqdhaqaajinayaa. Ina Abiib waxa weeyaan waa la soo xidhay, waa sax, laakiin xadhig ma aha, afduub wey.
Waa afduub.
Sababtoo ah
Yes, you go, waa afduub.
Waa afduub wey, sababtoo ah waddankan dowlad buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, system buu leeyahay, wuxuu leeyahay garsoor buu leeyahay. Garsoorkii waa tii la geeyey, horey bay uu sheegay, ma garanaysaa, Marya Cadde. Waxba waa tii lagu waayey. Tan maanta waxa weeyaan ina Muuse Biixi intuu airportka tego sidii Mareexaankii iyo nimankii, ma garanaysaa, ay samayn jireen dowladdii Faqashtii. Mareexaanba maaye, Faqashtii waxay samayn jirtay Siyaad Barre. Tabi kale wixii ay samayn jireen oo kale ayaa, ma garanaysaaye, inankiisii intuu airportka tegey ayuu kalarka iska soo qabsanayaa. Hadday inan tahay, hadday nin xasaanad la tahay, haddii ay, ma garanaysaa, gurye iyagu ay leeyihiin oo faamili ahaan ilmo Muuse ay leeyihiin ayaa dadka lagu toojargaraynayaa. Isaguna waa ku faraxsan yahoo maskaxda ku jirtaba ayaaba ahba tii uu Siyaad Barrabaray. Markaa Muuse waa faqash, hadday faqash jiri lahayd, waa faqash Somaliland ay u haysato madaxweynihii qaranka inuu yihi. Marka reer Awdal maanta dab baa la gelinayaa, sidan iminka reer barigaba marka horeba dabka loo geliyey, iminkana uu Muuse ugu yimid. Waxani waa fanji. War 13-ka Samaro waxaan leeyahay, ina Abiib hadday maanta dilaan oo xitaa 13-kaaba Hargeysa jooga ay dilaan, waxaad ogaataan in ay Muuse uu aanu idinkana idin rabin, reer Sheekh Isxaaq kalena aanu rabin, uu rabo dalkan inuu geliyo gumaysi, Abiy Axmed uu siiyo, Abiy Axmedna uu ciidamo ka dalbado, AMISOM uu ay ilaaliso, sidii Siyaad Barroo kale u dhaqmo. Dalka dhanba wuxuu rabaa inuu ka soo reebo in yaroo naqan oo isagu maamulo, oo intaasna awood kuma maamulayee ciidamo Etoobiyaana ayuu u adeegsanayaa. Anuu horaan idinku sheegay, doorasho inay dhacdo ha sugina. Doorasho inay dhacdo, aniga taayiga qora, doorasho inay dhacdo oo xor iyo xalaal ay ku dhacdo ha sugina.
Muuse 4000 oo Habara Walow diyaarsaday iyo 50,000 oo Abiy Axmed oo u ballan qaado Etoobiyaana, kuwaasaana dalka soo gelaya 3da wiig markay doorashadu ka dhimantay.
Habara walna wuu sheego, wuxuu ku yidhi haddaad igu raaci weydaan xumaanta aan samaynayo, xabadda iskee raacin doontaa.
Absolutely. Ninkan waa ninkii madaxweyneyaashu ka shaqayn waayeen Muuse Shaani loo bixiyey. Shaanidu maxay tahay? Hub markii uu waayey buu wuxuu daasada batrool intuu ku shubo ayuu madaxtooyada intuu ciidamo samaystay iyo niman dhalinyaro ah ayay madaxtooyada albaabadooda lagu garaacayay dhalooyin gaas leh. Muuse Shaani xaggee ka timid? Daasadaha shaaniga ayuu madaxda la dhacayay. Qarankii baa ka shaqayn la'aa. Isagii oo helay markaa hub iyo ciidan, maxaad u malaynaysaa? Ma kaa tegaya?
May walle.
Kaama tegayo. Marka waxa weeye waa ninkaas aanay waxba u tari laadahay xaaraantu, dhaqaalaa u haystaa waxba u tari la, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Cuqdad reereed baa ku jirta, cuqdad waxaa ku jirta, waxaa ku jirta naxariis darradii la soo baray ee uu jaamacadaha uga soo baxay, qayb iyo xukun baa ku jirta. Nin kastoo dabadda ka yimaada hangashtaa la jingijo waa la waayi jiray. Maanta iminka in Abiy baa la isweydiinaya, xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo reer dhan ka soo jeeda oo dastuurku waxba ku waayey oo runsheeg ahaa oo ciidamadu hadli jiray oo cadaaladda ka hadli jiray oo tooshka heegay watay oo habeen iyo maalinba saa u daba taagnaa oo xineeya caddaa waxa lagu leeyahay.
Waa Waa sheekadii lagu dilay Hadraawi. Ninkan ololihiisaa batay, runtuu sheegaa, ereyada xaqiiqdaa buu ka hadlaa. Waa sheekadii lagu dilay Hadraawi. Hadraawi iyadoo isagoo u ololeynaya xisbiga Wadani ayaa la toogtay. Inaad ogtiin in kale maqaane. Waxaa lagu toogtayna waxay ahayd un jas keliya taa maxaad u ololeynaysaa hooyadaa wase. Waxaa la arkay isagoo qoladan Dhubaantay wada in dhinac iska wada mariyey oo meeshiiba wada Wadani noqotay ayaa la arkay. That's why loo toogtay, dartii baa loo Wadani dartii baa loo toogtay. Maantana in Abiibta lagu haystaa waa xaqiiqada uu sheegayo, geesinimadiisa iyo runta uu indhaha ka gelinayo ayaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto.
Ha, Ibraahim, meega soo dhig ee dee soo gabagabay.
Waa soo dhigay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon reer Awdalna leehay, waa reer Awdalow, kumayaal hore ayaa dhintay, dad fara badan oo ina Abiib la mid ah oo reer Sheekh Saxaaq ayuu Muuse cunay.